أكبر، الله أكبر، الله أكبر. جاء الحق وزهق الباطل، جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا، إن الباطل كان زهوقا.
Waa wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa xilligan ka soconaya mid ka mid ah abaabuladii ugu cuslaa iyo sidoo kale howlgallo cir iyo dhul ah oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale waxa ay ku sugan yihiin deegaano hoostaga degmada Cadale iyo sidoo kale Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada maanta lagu soo bandhigay gobolka Shabeellada Dhexe oo isugu jira kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa waxa ay yihiin kuwo si aad ah loo diyaariyey, sidoo kalena u diyaarsan dagaalka guud iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaana si wadajir ah waxay markaasi ay u bilaabeen ku dhawaaqista howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale sheegay inay si toos ay usii hogaamin doonaan howlgallada inta markaasi kooxda Al-Shabaab laga saarayo gobolka Shabeellada Dhexe. Muddo kooban ayayna sidoo kale mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab looga saari doono deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu meel fagaaro ah uu markaasi ugu qudbeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee dadka deegaanka, kuwaas oo loo diyaariyey howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale ujeedadooda ugu weyn waxa ay tahay in lasii laba jibaaro dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale furimaha hore ee dagaalka u tagay dardargelinta. Waxaana sidoo kale la sheegay in ilaa dhowr aag oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe in dagaalka guud oo markaasi lagula dagaalamayo Al-Shabaab laga bilaabi doono. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana dhiirigelin waxa uu sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Khudbadiisa maanta ayaana sidoo kale waxaa laga dheehan karaa in ay tahay mid markaasi si guud loogu diyaargaroobayo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay markaasi baadil ay ku socdaan, sidoo kalena dadka ku nool deegaanadaasi ay dhibaateeyeen muddo fara badan, sidoo kalena tani aanan leesaga hari doonin, loona gurman doono shacabka ay markaasi ay ku dhibaateynayaan deegaanada ay markaasi ay ku sugan yihiin. Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale waxa ay tahay goobo markaasi muhiim ah oo ay kooxdu ay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey gacan ku hayntoodu ay markaasi ay la wareegeysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si gaara waxaa loo sheegay in markaasi u wakiishay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Labadan mas-uul ayaana si aad ah waxaa loogu yaqaanaa dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Muungaab ayaana sidoo kale waxa uu markaasi hore usoo noqday sarkaal sare oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya xilliyo kala duwan, ayuuna sidoo kale dagaalo adag waxa uu la galay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu soo noqday gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Markaana waxaa muuqanayso in uu ku biiray furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona sidoo kale meel iska dhigay in uu kusii jiro qolkii mukayfka ahaa oo markaasi muddada fara badan uu joogay. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in uu si guud markaasi uga qayb qaadan doono dagaalada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana xilligan waxa ay markaasi ay wajahayaan mid ka mid ah cadaadisyadii ugu cuslaa kadib markii howlgallo guud markaasi looga dhawaaqay gobolka Shabeellada Dhexe. Hiiraan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay dagaallo ay ka bilowdaan, inkastoo gobolka Shabeellada Hoosena ay markaasi ay ka soconayso dardargelinta iyo sidoo kale abaabulka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si aad ah waxa ugu xumaaday kadib qabsashadii kooxda Al-Shabaab ee deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay muddo fara badan ay markaasi kooxdu ay maamulayeen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu aad uga xun yahay mas-uuliyiintan, ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ceeb ay ku tahay haddii kooxda markaasi ay bilooyinka soo aadan ay deegaanadaasi ay kasii taliyaan.
Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si gaara waxa uu markaasi ugu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in muddo kooban gacanta dowladda dib loogu soo celin doono deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaanada kale, iyadoona si guud loo bilaabayo gulufka dagaal iyo sidoo kale howlgallada. Cududa ciidan ee maanta lasoo bandhigay ayaana sidoo kale waxay ahayd mid ka mid a midii ugu cusleed marka laga soo tago tan iyo markii horey gobolka Shabeellada Dhexe markaas uga bilowdeen howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Xaadoole oo isagana markaasi ah nin dagaalyaqaan ah ayaa waxa uu qeyb uu ka yahay howlgallada guud ee markaasi laga fulinayo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu si gaar u sheegay in deegaanada uu markaasi uu ku matalo kursiga xildhibaannimo in uu markaasi uu ka bilaabayo dardargelinta iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in marnaba aysan markaasi u dulqaadan doonin in kooxda markaasi ay kasii arrimiso deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe oo abaabulka uu ka soconaya marka aan kasoo tagna, dhinaca kalena waxaa jirta sidoo kaleeto in markaasi gobolka Shabeellada Hoose iyana ay ka soconayso dardargelinta iyo sidoo kale abaabulka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto Shabeellada Hoose xilligan markaasi ka soconaya sidii dib loogu qaban lahaa deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona maalinimadii shalay ahayd halkaasi lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Godad waaweyn oo ay kooxdu ay markaasi ay ka qodatay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Awdheegle, ayaana sidoo kale la burburiyey. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana si wadajir ah waxay markaasi ay u fulaysa howlgalkan, iyadoona sidoo kale kaashanayso saaxiibada beesha caalamka. Wadajirka iyo sidoo kale howlgallada guud ee laga fulinayo gobolka Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale waxay tahay dhabarjab iyo sidoo kale dharbaaxo kaloo markaasi ku dhacday kooxda Al-Shabaab, taasoo aysan marnaba aysan filanaynin. Waxaana muuqanayso in ay markaasi kooxdu xilligan ay wajahayso mid ka mid a cadaadisyadii ugu cuslaa iyo sidoo kaleeto in ay wajahayso dhibaatooyin aada u adag oo ah in markaasi kooxdu ay culeysyo ay dareemayso, deegaano ay gacanta ku haysan in laga faramaroojinayo. Dowladda Soomaaliya haddii ay ku guuleysato in labada Shabeelle iyo sidoo kale Hiiraanba ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ka saarto, waxay noqonaysaa guul weyn iyo sidoo kaleeto in deegaanadaasi ay markaasi ay noqon doonaan deegaano ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka shacabka joogaba ay ku naaloodaan nidaamka dowladnimo. Dhinaca kalena isbeddel ayaa waxaa lagu sameeyey taliska qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ka howlgala deegaanada Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale taliyaha guud ee qeybta 27aad loo magacaabay nin lagu magacaabo Cali Axmed Xaanshi oo ku magac dheer Cali Cagey. Cali Cagey ayaana sidoo kale waxa uu yahay sargaal aada u firfircoon, qeybna ka soo qaatay dagaalada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah oo ka kala tirsan gobolada Galguduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Cali Cagi ayaana sidoo kale waxa uu yahay sargaal aada u firfircoon, dagaal yaqaan ah, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii xoreysay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Sidoo kaleeto waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dhowaan fulisay weeraradii qorshaysnaa oo kooxda Al-Shabaab markaasi looga saaray deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu markaasi sargaalkan uu yahay sargaal aada u firfircoon, isaga iyo sidoo kale ciidamadiisa ayaana toddobaadyo kahor waxay fashiliyeen gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay ku doonaysay in ay ku burburiso, weerarna ugu geysato fariisimo ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cali Cagi ayaana sidoo kale waxa uu ahaa taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waana sargaal aada u firfircoon. Sidoo kalena waxa uu door muuqdo oo firfircoon uu ka qaatay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Markan ayaana sidoo kale waxay muuqanaysaa in uu markaasi howlgallo guud uu wadajira uu ka fulinayo gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Cali Cagi ayaana sidoo kale markan waxaa loo wareejiyey taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale sargaalkan markaasi dadku ay rajo badan ay ka qabaan in uu si guud uu bilaabo abaabulka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo deegaanada Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale sargaalkani markaasi lagu yaqaanaa ciqaabta loo geysanayo kooxda Al-Shabaab.